Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Somaliland ugu baaqay inay ka baxdo dhulka ay isku muransan yihiin ee Somaliland iyo Puntland. Waxaana uu madaxweyne Deni hadalkan uu ka jeediyey mar maanta tababar loo soo xidhayey ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Waxaan ku dardaarmayaa cadow kasta oo Puntland leedahay ama kuwa dhulka Puntland ay leedahay haysta inay u diyaar garoobaan inay Puntland cadowgeeda iska dhicinayso, diyaar u tahay inay awooddeeda dastuuriga ah ay ku dhaqanto, soo ceshato dhulka ka maqan, diyaarna ay u tahay in cid kasta oo hadda xadgudub ku haysa in ay wada hadal iyo nabad hadday ku helayso ay la gasho, hadday ku weydana awood ay ku soo ceshanayso. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland si sharaf leh inay dhulka iyo dadka Puntland ay joogto uga baxdo. Dhiig walaal ma doonayno, derisnimaan rabnaa, wanaag iyo horumar baan rabnaa. Waxaanan marna ka yeelayn oo dastuurka federaalkuna qodobkiisa 142aad uu farayaa in dowladda Puntland inta dastuurka federaalka ee qabyada ah loo qaadayo afti kama dambaysa inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda. Waxaa sidoo kale dastuurka Puntland uu farayaa in xuduudaheedu ay cayiman yihiin, shantii gobol iyo degmadii Puntland lagu aasaasay dadkii degganaa ay aasaasteen waa waajib dusha ka saaran Puntland. Cid ka gorgortami karta oo kale oo uu dastuur iyo sharci uu siinayo ma jiro. Waxaan caalamka u sheegaynaa inay dastuurka Soomaaliyeed akhriyaan, dastuurka Soomaaliyeed inay akhriyaan marka ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay wax taraan. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu si qeexan u caddaynayaa, dastuurka Puntlandna uu qeexayaa, dhulka Puntland waa cadyahay, dowladda Puntlandana mas'uulka ah. Cid kale oo gorgortan iyo wadahadal ka geli kartaa ma jirto. Arrintaas marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinayna. Dardaaranaa oo inoo ballan ah inaan ummaddeenna difaacno sharaftooda, maalkooda. Cid aan ummaddan cadow ku ahayn annagu cadow kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin. Derisnimo wanaag iyo wadahadal iyo wanaag ayaa ummadda Soomaaliyeed la doonaynaa, iyo dowlad Soomaaliyeed oo isku xidhan oo mid ah oo meel u wada jeeda oo cadowga guud ee Soomaaliya iska dhicisa. Taas waxaa weeye waa meeshaan u soconnay, waa meeshaan naf iyo maal ku soo weynay, waa meeshaan weli u taagannahay oo sii wadi doonna haddii Ilaahay idinka dhigo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.